Runtii waa su-aal muhiim ah. Waxaa jira in ay sameeyeen ganacsatadu isku day ku saabsan warshadaha, oo maanta Puntland waxaa ka samaysan ugu yaraan warshado aan ka yarayn 100 warshadood, haba yaryaraadeen, laakiin inta shaqaysa way yar tahay oo shaqo qabata. Duruufaha ay la kulmeen markaan qiyaasno, oo in fact dad ganacsataa ayaa waxay sameeyeen inay isku darsadaan dhaqaale, kadibna ay ka hirgeliyaan waddanka warshado. Warshadaha markay waddanka ka hirgelinayaan, waddanka badeecadaha imanaya waxay ka yimaadaan wadamo kale oo dibadda ah. Adduunkana tartan dhaqaale ayaa ka jira, saa wada ogtihiin. Tartanka dhaqaalaha marka wuxuu keenayaa in haddii wax soo saarkaagii warshadaha kaloo caalamka ku yaalla wax soo saarka aad adigu qaadan jirto aad suuq u ahayd, wuxuu ilaashanayaa suuqaagu suu ku jiri lahaa. Marka qof isku dayo inuu ganacsado ahi uu warshad dalka ka sameeyo, in fact hadda waxaan ka soo qaadayaa warshaddii kalluunka Laasqoray oo kale oo kalluunka soo saari jirtay. Dad Soomaaliyeed ayaa wax isku darsadeen dhaqaale, iyagoo ka fekeraya inay kalluunka waddankooda ay iibgeeyaan, wax soo saarkii dalkana ay xoojiyaan, shaqo abuurna ay sameeyaan. Waxaa ka shaqayn jiray ilaa dad 500 oo qof ah. Inta warshadda gudaheeda ku jirta, inta dibadda aadaan waxa laga yaabaa ama laashashka ama kalluumaysiga gashanaya intaa iyo in ka badan bay ahaayeen. Waxaa dhacday caqabadaadka la kulmay waxaa ka mid ahaa, kow, in uu ka jabnaaday kalluunkii oomaarku oo ama dibadaha laga keeni jiray, ay tartan la galeen, kadibna ay koodii jebiyeen, kadibna ay noqotay qofka Soomaaliga intuu competition geli karaa wuu iska yar tahay oo dhaqaale fiican uu kusii jiro. Laakiin dadkan warshadaha kale adduunka ku yaalla dowladaha iska leh, shacabkooda taageeraysiiyaan. Waxaa laga yaabaa inuu hal sano ugu talagalo in warshaddii kalluunka Soomaaliya ka soo saaraysay oo kale ay dhulka gasho, kadibna lagu kala yaaco. Wayna dhacday runtii taas oo kale. Waa waxyaabahaas waxaa kamid caqabaadka hadda jira marka dadku ay rabaan inay warshada sameeyaan ay kala kulmaan. Puntland oo kale waa qayb bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah hadda kale waxaa jira oo hadda maalin dhowta laga keenayey warshada xasigada samaysa ayaa waxay ku taallaa magaalada Boosaaso. Ninkii ganacsadaha oo warshadda lahaa wuxuu yidhi, "Tartan culus baan haysta." Tartankaan haystaana wuxuu yahay, buu yidhi, ninkii Dubai laga soo qaadi jiray xasiiga ayaa wuxuu ogaaday in warshadda ay Boosaaso ku taallaa ay si fiican u shaqaynayso, suuqana si fiican soo gashay, kadibna ay fursad ka luminayso suuqii ku haystay Puntland oo kale. Kadibna xasiigiisii buu dhulka dhigay. Xasiiga oo Hargeysa looga qaato waa qaali, waa qiimihii caadiga ahaa uu ku shaqayn jiray ama Berbera looga qaato ayaa lagu gadayaa. Waxaa dhacday, buu yidhi, markii halka suuqii nagu adkaaday anaga inaan ka shaqayno, inaan xasiigan soo saarno, intaan gawaari saarno aan geyno Wajaale, oon Wajaale kaga faa'iidno, Bosaasna aan kaga faa'idi weyno, si uu warshadeedii u xiro. Haddana warshaddii waxa laga yaabaa inay meel adag taagan tahay oo hadda warshad cusub hadda jirta oo Boosaaso ku taal, dhibaato hadda Boosaaso ka jirta. Arrimahaas horta koow bay ka tahay waxyaabaha inta badan hirgelin waaya inay ganacsatada ku dhiiradaan inay warshada samaystaan. Waxaa kaloo ka mid ah runtii energy-ga oo qaali waddankii ku ah, oo waxaa laga yaabaa warshadaha kale ee waddamadaynu ku dhowdhow ku yaalla in warshadda roodhiga ee Boosaaso ku taalla iyo warshad bishii soo saaraysa 1 milyan oo kartuun oo ama baasta ama kalluuna ay ka jaban tahay warshadda Boosaaso ku taalla, ay ka kharaj badan tahay. Taas iyana waxay ku tahay caqabad in inta badan ay warshada waddanka ay ka samaysmaan. Waxaa ka mid ah taageero dowladeed. Sida haddaan ka hadlayay, ma helaan warshadu inay sii socoto. Adduunka dowladaha ayaa hirgeliya ama u adkaysta in qofkan ganacsada ah aan meesha ka bixin, oo waxaa jira bangiyada horumarinta oo markasta caqabaadkii la daaweynaya qofkii ganacsada ahaa ilaa uu ka gaaraya meeshii la rabay. Taas lafteedu caqabadahaas way ka jiraan waddanka, waa dareemi kartaan. Dadku markay xoogaa isku soo darsadaan ama qofka Soomaaliga ahi uu oranaya warshad baan samaynayaa, marka hore wuxuu ka fikerayaa warshadaas waddankii baad geynaysaa, markaad geysidna faa'iida hore ka bilaabaysaa. Markuu yimaado ayaa waxaa ku imanaya marka problemskii ay imanayaan oo dhibaatooyinkii baa imanaya. Markuusaa lacag kale raadina, waxaa laga yaabaa Qofkii sheerka ku darsaday inuu yidhaahdo, "Wartii horeba kaa waaye, anigu mid dambe ku dari maayo," kadibna warshaddii halka ay ku danto. Oo hadda warshadaha Boosaaso dedan waxaa ka mid ah warshaddii saamuunta, waxaa ka mid ah warshadii sharaabka, waxaa ka mid ah warshadii baastada, waxaa ka mid ah warshadii bacaha, waxaa ka mid ah warshadii nacnaca, waxaa ka mid ah warshadii sharaabka. Waxaasoo dhan hadda Boosaasay dhex yaaliin. Waa moodaa inaanay si fiican u shaqayn, iyadoo culaysyadaas badan ay haystaan. Waxaa ka mid ah kale oo caqabaadka haysta warshadaha waddanka marka laga sameynayo xirfaddii oo yar, oo dadkii Soomaalida nooma tababarnaa. Qofkii shaqaalaha ajnabiga laftiisu si joogtaa kugula joogi maayo. Marka xoogaa lacag kaa urursado, waxaa laga yaabaa inuu iska tago. Marka caqabaadkaas ayaa waxay yihiin dhibaatooyinka hortaagan inay warshadu hirgalaan. Waxaa kaloo ka mid ah waddamada qaybtood, ama hadda markaan idhaahno Somaliland oo inala derisa, waxay u sameeyaan warshadahooda cashuur dhaaf ayay u sameeyaan inta badan waxyaaba ay la soo degayaan raw materialka ah, ama gawaari ha noqoto ama warshado ha noqoto. Taas waxay ka qayb qaadataa inay warshadahoodii ay koraan. Marka kole intaasaan kusoo koobayaa caqabaadka, xalkana waa ka hadli doonaa insha Allah.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.